Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo aad ka joogtaan adduun weynaha. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey ee 24-ka saac ka dhacay geyiga Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaan baahin wareedkeennana waxaa qayb ka noqonaya dowladda dalka UK oo markii ugu horreysay ka hadashay mowqifkeeda ku aadan muranka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana been abuur ku tilmaamtay war ay soo saartay dowladda dalkaasi Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo daabicinta lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga kula heshiisay khabiir fadhigiisu yahay dalka Kenya. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo sheegay in bariga ilaa galbeedka Somaliland aysan ka jirin nolol wanaagsan. Ciidamo Itoobiyaan ah oo la wareegay amniga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli uu safar ku marayo qaar ka mid a deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidamada badda Soomaaliya oo sheegay in ciidamo ka tirsan dowladdu ay xoog kula wareegeen gurigiisa, xilli maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray liiska saraakiil iyo diblomaasiyiin degan xerada Mariino. Akhbaaraadka dunida ee daawadayaal warka Garaad TV aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Iiraan oo fariin hanjabaad ah u dirtay dhiggeeda Israa'il, iyo baarlamanka dalka UK oo mar labaad qaadacay heshiiska kabixitaanka ee Yuuda. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dahsoon ayaa daawadayaal ku daawan doontaan baahin wareedka Garaad TV ee imikii. Haatana waxaad isku diyaarisaan daawashada warkii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidii hordhaca warka Garaad TV aad ku maqlayseenba, dowladda dalka UK ayaa waxa ay ka hadashay mowqifkeeda ku aadan muran badeedka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo ifbaxayey. Ben Fender oo ah safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa bixiyey waraysi aada u kulul oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka Soomaaliya. Waraysigani oo uu siiyey mid ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa wax badan lagu weydiiyey safiirka, isagoona ka hadlay arrimo ku aadan taageerada UK ay siisa dowladda Soomaaliya, ammaanka iyo mashaariicda dibudhiska dalka. Sidoo kale waxa wax laga weydiiyey Master Ben Fender qorshayaashooda soo socda ee iskarabitaagidda Soomaaliya iyo arrimo kale oo muhiima. Arrinta ugu muhiimsan ee safiirka la weydiiyeyna waxa ay ku saabsanayd khilaafka xagga badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareerayey. Master Ben Fender ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka u dhexeeya wadamada deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoona caddeeyey in dowladda dalka Britain aysan wax boos ah uga bannaanayn xaaladda labada dhinac. Safiirka ayaa si toos ah meesha uga saaray in shirkii 7-dii Februari lagu qabtay London lagu xaraashay shidaalka Soomaaliya, sida dowladda Kenya ay ku dooday markii ay caydhisay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalkeeda, iyadoo sheegtay in xidhmooyin shidaala oo ku yaala dhulka lagu muransan yahay ay xaraashtay Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in shirkii London uusan ahayn mid wax lagu xaraashayay, sida ay sheegeen qabanqaabiyayaasha shirkaasi, dowladda Ingiriiskuna ah aysan qayb ka ahayn. Muranka dalalkani ayaa ah mid salka ku haya soodinbadeedka, gaar ahaan goob la sheegay inay qani ku tahay soo saarista shidaalka iyo gaaska, waxayna dowladda Kenya ku doodaysaa inay dhulkaasi leedahay. Balse xeeldheerayaasha ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa waxa ay tilmaameen in la ogsoon yahay in dowladda Kenya iyadoo aysan dhulkaasi lahayn, sida laga dareemayo qalqalka siyaasadeed ee ka muuqda iyo caddaymihii ballaadhnaa ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee horgeysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sanadka 2020-ka ayaa la filayaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunku go-aanka madambaysa ka qaadato murankan dacwadiisu ay soo bilaabatay sanadkii 2014-kii. Dowladda Soomaaliya ayaa meesha ka saartay eedeynta ay soo jeedisay dowladda Kenya, iyadoo si cad u sheegtay inaysan marnaba gorgortan ka geli doonin dacwadda taallo Maxkamadda Adduunka. Dowladda Ingiriiska ayaa go-aankan ku dhawaaqday maalmo kadib markii labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya ay ku kulmeen magaalada Nairobi kulan uu garhwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, iyadoona safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka UK uu sheegay in Ingiriiska ay ka go-an tahay dhexdhexaadinta labada wadan, balse intaasi wax ka badan oo shaqaa aysan ku yeelan doonin arrimaha khilaafka dhaliya ee badda. Weli daawadayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaa. Markana waxaynu eegi doonaa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo daabicista lacagta shilinka Soomaaliga waxa ay qandaraas kula gashay khabiir fadhigiisu yahay dalka Kenya. Shabakada ka faaloota arrimaha ganacsiga ee Business Daily Africa com ayaa qortay in dowladda Federaalka Soomaaliya doonayso in hawshaasi uu u qabto khabiir fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, dhalasho ahaana kasoo jeeda isla dalkaasi, kaasi oo hay-adda lacagta adduunka ee IMF.
Kula heshiiyey inuu farsameeyo lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in looga dan leeyahay si loo helo lacaga lagu bedelo shilinka Soomaaliga ee haatan duugoobay. Soomaaliya wax lacag rasmi ah ma ay yeelan tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya bishii Januari sanadkii 1991-kii, taasi oo haatan laga joogo muddo ku dhow 29 sannadood. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay u sheegtay kooxda dib u eegista ee Hay-adda Lacagta Adduunka IMF oo ay bishii hore kula kulmeen magaalada Nairobi qorshaha lagu soo daabacayo shilin Soomaali cusub, iyadoo la isla eegayo jadwal shaqo ee arrintaasi, waxaana la magacaabay guddi gacan ka haysataa howlaha lagu sameynayo lacagta cusub. Shabakadda Business Daily Africa .com waxa ay qortay in dowladda Federaalka Soomaaliya u sheegtay hay-adda IMF in loo baahan yahay ilaa 41 milyan oo dollar oo lagu fulin lahaa mashruuca daabacaadda lacagta cusub ee Soomaaliya. Wejiga koowaad ee qorshaha isbeddelka waxa ay doonaysaa inay arkaan in la daabaco 752.5 milyan oo lacag shilin Soomaaliga ee xaashida ama noodka, taasi oo lagu bedeli doono wareegga shilin Soomaaliga haatan la isticmaalo. Lacagtan cusub ayaa noqon doonta mid u saamaxaysa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inuu haysto kayd fiican oo lacagtiisa gaarka ah, iyo sidoo kale in loo sameeyo nidaamka dhexe ee lacag bixinta iyo in la xoojiyo nidaamka sharciga ee bangiyada ka jira dalka. Si kastaba ha ahaatee, wejiga labaad ee isbeddelka lacagaha waxa ay Soomaaliya daabacan doontaa lacag badan oo tayo leh iyo horumarinta siyaasadda ee lacagta madaxa bannaan iyo maaraynta kaydka lacagaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey xoogga saaraysay helitaanka lacag cusub oo shilin Soomaaliya, taasi oo beddelaysa 1000-ka shilin ee haatan laga isticmaalo geyiga Soomaaliya oo ah lacagta keliya ee u hadhsan dadka Soomaalida. Maruu ka hor hadlayay xubnaha golaha guurtida ee Somaliland, guddoomiyaha golahaasi guurtida Saleebaan Axmed Maxamed ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in bariga ilaa galbeedka Somaliland aysan ka jirin wax nolola. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in meel waliba oo ka tirsan Somaliland laga soo sheegayo colaad iyo abaaro, isagoona xusay in dowladdu ay indhaha ka qarsanayso oo meelaha ay ka jiraan baahiyaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in qaar ka mid a deegaanada galbeedka Somaliland ay kusoo laalaabanayaan colaado u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega ah, iyadoona xukuumadda uu ku eedeeyey inaysan u dirin dad dhexdhexaadiya dadka colaadahaasi ay ka dhexeeyaan, islamarkaana loo baahnaa in xilli hore halkaasi la geeyey ciidamo ka tirsan dowladda oo dhexdhexaadin ka sameeya goobta. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Somaliland ay ka gaabsatay wax u qabashada dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira qaar ka mid a deegaanada Somaliland oo haatan noqday kuwo aad xaaladoodu ay u daran tahay, isagoona xusay inay jiraan meelo aan laga helin biyo iyo sidoo kale baad la quuto. Waxa uu tilmaamay in qaybo ka mid a gobolka Sool ay ka jirto nolol xumo midii ugu darnayd, taasina dhaliisheeda ay leedahay xukuumadda Somaliland oo aan marnaba wax xilaa iska saarin soo booqashada iyo sidoo kale aragtida xaaladda ay ku nool yihiin dadka halkaasi ku dhaqan. Waxa uu xusay guddoomiyuhu in madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale golihiisa wasiirada looga baahan yahay inay ka warqabaan shacabka Somaliland, maadaama xilligan nolosha ka jirta deegaanada Somaliland intooda badan ay tahay mid aan ahayn mid fiican oo aysan ku noolaan karin shacabku. Waxa uuna tilmaamay in iyaga ka golo guurti ahaan wixii kaga soo aadaa ee awoodooda ah ay ka qaban doonaan. Isagoo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo maalmihii ugu dambeeyey ee qorayeen qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku aadanaa in khilaaf uu soo kala dhex galay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxa uuna meesha ka saaray gebi ahaanba inuu jiro wax khilaaf oo u dhexeeya isaga iyo ku-xigeenkiisa, isagoona tilmaamay in si toosa ay u socoto shaqada golaha guurtida oo kalfadhigoodu furmay Sabtidii aynu soo dhaafnay. Waxa uu tilmaamay in saxaafadda Somaliland looga baahan yahay inay qoraan wanaagga iyo sidoo kale horumarka dalka, balse shacabka aysan usoo tabinin warar been abuur ku salaysan oo aysan jirin meel ay ka yimaadeen. Wafdi uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaadhay magaalada Diinsoor, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ujeedada socdaalka wafdigan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ay ka mid yihiin xubno iskugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ah sidii halkaasi uga furi lahaa mashaariic horumarineed oo laga fulinayo degmada Diinsoor. Waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Diinsoor, shacabka iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmadaasi Diinsoor iyo saraakiil ciidan oo ku sugan halkaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xadhiga ka jiray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmadaasi, sida garoon diyaaradeed iyo xarumo kale oo loogu talagalay in lagu adeego bulshada. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa amnigiisa waxaa aad u adkeynaya ciidamo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo nabadgelyadiisa sugaya, waxayna la soo gaadheen degmada Diinsoor, iyagoona gebi ahaanba ilaalooyin kala duwan ka qabtay goobta uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidamadani la socday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu qiyaasay kuwo tiradoodu aada u badan tahay ayaa la sheegay in ay la wareegeen gebi ahaanba gacan ku haynta degmada Diinsoor ee gobolka Baay si ay u ilaaliyaan amniga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu ku tegay degmada Diinsoor ayaa waxa uu noqonayaa midkii labaad ee uu kaga baxo magaalada Baydhaba tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona ay xusid mudan tahay in safarkiisii ugu horreeyey uu ku tegay magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weli daawadayaal, wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ee taliyihii hore ee ciidamada badda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan dowladdu ay qaab xoog ah kula wareegeen hoygiisa. Taliyihii hore ee ciidamada badda Soomaaliya, haddana ah guddoomiyaha hay-adda cilmi baadhista Soomaaliyeed, Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay kala wareegeen hoygiisa. Faarax Qare oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada ay haatan xoog ku haystaan gurigiisa oo ku yaala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, islamarkaana laga saaray dad masaakiin ah oo sanadihii ugu dambeeyey deganaa. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu haysto dukumentiyo caddaynaya inuu isagu leeyahay guriga, islamarkaana muddo 56 sano ah uu dowladda u shaqaynayay, uuna diyaar u yahay in gurigiisa dowladda uu ku wareejiyo haddii ay ka dalbato. Arrintani waxaa imaanaysaa xilli muddooyinkii dambe ay soo bateen dadka ka cabanaya guryo xoogga looga haysto, waxaana dowladda federaalk ee haatan lagu eedeynayaa inay awoodi weysay in dadkaasi cabanaya ay xalliso dhibaatooyinka haysta. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa dhowaan sheegtay in ciddii baraha bulshada kusoo bandhigto cabasho ay ka qabto hanti lagala wareegay ay ka qaadan doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray liiska madax degan iyo sidoo kale kuwo guryo ka dhistay xaruntii hore ee Egas Marino. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yidhiisow, ayaa sheegay in lagala noqday dukumentiyo loo haystay dhul ay ciidamada badda ku lahaayeen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xeer uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir toddobaadkan aynu ku guda jirno ayaa lagu sheegay in dhulkaasi hore uu ahaa dangood, haatanna la doonaya in laga dhiga mid ay caasimadu kula tartanto caalamka. Injineer Yariisow ayaa hay-adaha dowladda federaalk waxa uu ku wargeliyey inay joojiyaan dhulalka ay bixiyaan, kadib markii ay dowladdu u wakiilatay maamulka gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho in mas-uul uu ka yahay dhulbixinta iyo sidoo kale fasaxyada dhulalka. Waxaa xaruntani la amray in laga baxo degan taliyayaal ciidan, senataro, wasiiro hore iyo Cali Maxamed Geedi oo soo noqday ra-iisul wasaare dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa degan siyaasiyiin, ganacsato, diblomaasiyiin, dad mas-uuliyiina, waxaana la filayaa in dhammaan ay iskaga baxaan halkaasi. Haddaba liiskan uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir ee degan xerada Egas Marina ayaa waxaa ugu horeeya taliyihii hore ee ciidamada badda Soomaaliya, Admiraal Made Sheekh Nuur, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah golaha aqalka sare ee dalka, wasiirkii hore ee gaashaandhiga Jenaraal Cabdiqaadir Diini, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Maamulka gobolka Banaadir ayaa tilmaamtay in ciddii u hoggaansami weyda amarkan ka soo baxay laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa guddoomiyey shir ay Kismaayo ku yeesheen wasiirada ku weheliyey socdaalkiisa iyo wasiirada wada shaqayntu kala dhexaysa ee ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka wasiirada dhex maray oo sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa intaas badan looga hadlay sidii looga gudbi lahaa madmadowga jira ee hoos u dhigay isku xidhnaanta ka dhexaysa labada dhinac iyo sidii loo abuuri lahaa jawi wada shaqayn buuxda oo fududeeya gudashada waajibaadka madaxda ka saaran u adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Kulanka intii uu socday ayaa lagu heshiiyey in dhammaan la xaliyo cabashadii jirtay iyo in labada dhinac ay wada yeeshaan wada shaqayn buuxda si hanaan wadajir ah loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in wasiirada federaalka iyo wasiirada Jubbaland laga doonayo inay dardargeliyaan fulinta qodobadii ka soo baxay shirkan, oo sidoo kale looga hadlay xoojinta tababarada, iskaashiga iyo wada shaqaynta shaqaalaha dowladda. Socdaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku joogo magaalada Kismaayo ayaa qorshihiisa ugu weyn waxa uu ahaa in sare loo qaado midnimada, wadajirka, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona wararka qaar oo soo baxaya ay tilmaamayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka, gebi ahaanba uusan ku qanacsanayn safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku joogo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka maamulka Jubbaland. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM lagula eegtay deegaanka Arbacow oo u dhow deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay Garaad TV u sheegeen in qaraxa kadib ciidamada AMISOM ay fureen rasaas fara badan, taasi oo aan weli la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Goobta ciidamadani qaraxa lagula eegtay oo ahayd goob aad u mashquul badan waxaa qaraxa kadib hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoona ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM rasaastii ay fureen ay wararka qaar tilmaamayaan in waxyeelo kasoo gaadhay saddex qof oo rayda. Ilaa hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay qaraxyada Mas-uuliyadooda ee lala eegtay ciidanka Midowga Afrika AMISOM, balse waxaa muddooyinkii dambe isa soo tirayay qaraxyada noocani ah ee lala eegtay ciidamada Midowga Afrika AMISOM xilliyada ay ku socdaalayaan waddooyinka kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ku yaala duleedkeeda. Waxaa maanta kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah gudaha waddankaasi ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ganacsiga ku leh dalkaasi. Dadka ku sugan Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegeen in dilku uu ka dhacay xaafadda Mamelodi oo hoos tagta magaalada Pretoria, islamarkaana kooxo hubaysan oo budhcada ay dhowr xabadood la dhaceen muwaadinka Soomaaliyeed, waxaana xilliga falkan uu dhacayay oo ku sugnaa halkaasi. Allaha u naxariistay marxuumka dilka loo geystay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdifataax Cali Xoosh, kaasi oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. 2 habeen ka hor ayay ahayd markii muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Xuseen Maxamed Xasan sidani oo kale loogu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanadkan gudihiisa lagu dilay dhowr qof oo Soomaali ah, kana waxa uu ka mid yahay ganacsiyada dadka halkaasi ku lahaa, iyadoona weli aysan jirin cid ka hadashay dilalka arxandarada ah ee loo geysanayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax gasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buure oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aasa ayaa waxa uu ka dhacay suuq xoolaha lagu iibiyo oo ku yaala deegaankaasi Goofguduud Buuray, sida ay Garaad TV u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuuraddiin Yuusuf Abuukar Gacma, ayaa sheegay in miinada lagu aasay suuqa xoolaha lagu iibiyo ee deegaanka Goofguduud Buuray oo ay dad shacaba ku sugnaayeen. Waxa uu sheegay inuu jiro khasaare ka dhashay qaraxaasi. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi kusii daray inay jiraan ilaa dhaawacyada shan ruux iyo sidoo kale dhimashada lix qof, waxa kuwaasi oo la geeyay cisbitaalka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si halkaasi loogu soo daweeyo. Ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, ha yeeshee xarakada Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ayaa inta badan geysata qaraxyada noocan iyo kaleenta ah, iyadoona deegaanka Goofgaduud Buuray uu ka mid yahay goobaha inta badan ay ku dagaalamaan dhaqdhaqaaq ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Midowga Afrika ee ku howlgala magaca AMISOM. Halka daawadayaal wararkaasi aad ka daawanaysaan waa Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamiga ah. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay fariin hanjabaad ah u dirtay dalka Israa'iil. Iiraan waxa ay jawaab adag ka bixin doontaa ficil kasta oo ciidamada badda Israa'il ay qaadaan oo ka dhan ah maraakiibteeda shidaalka, waxaana sidaasi yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dalka Iiraan. Hadalladiisani ayaa waxa ay yimaadeen toddobaad kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu uu sheegay in ciidamada badda Israa'iil ay joojin karaan maraakiibta shidaalka sida ee Iiraan si loo dhaqangeliyo cunaqabatayntii uu sheegay dalka Maraykanku. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sanadii tagtay ka baxay heshiiska nukliyeerka Iiraan, wuxuuna dalkaasi saaray cunaqabatayn looga gol leeyahay in lagu joojiyo dhoofinta saliidda Iiraan. Wasiirka difaaca ee dalka Iiraan Amir Hatami ayaa wakaalada wararka dalkaasi Iiraana ay kasoo xigatay isagoo sheegay in Iiraan ay leedahay awood militari oo ay kaga hortagto faragelinta Israel, islamarkaana beesha caalamku aysan aqbali doonin ficil noocana. Hatami ayaa sheegay in iska horimaad noocani oo kale ah la arki doono, wuxuuna ka digay haddii ay dhacdo inay jawaab adag ka bixin doonaan. Ugu dambayntiina daawadayaal, baarlamaanka dalka UK ayaa mar labaad ka hor yimid heshiiska kabixitaanka EU-da, taasi oo ay wadato ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mrs Theresa May. Golaha wakiilada ee dalka UK oo u codeeyey heshiiska ay soo diyaarisay ra-iisul wasaare Theresa May ee kabixitaanka EU-da ayaa cod dheer oo aqlabiyada ah ku diiday markii labaad qorshahaasi lasoo hordhigay. Xildhibaano gaadhaya 242 ayaa codka siiyey heshiiskan, halka ay cod dheer ku diideen 391 xildhibaan. Arrintani ayaa keenaysa in xilliga loo qabtay dowladda UK inay ka baxda Midowga Yurub ee dhammaadka bisha Maarso dib loo dhigo ama waddankaasi uu heshiis la-aan iskaga baxo EU-da. Heshiiskan ay ku kala baxayaan EU-da iyo dalka UK ayaa loogu talagalay in lagu maareeyo nidaamka ay ku wada shaqayn doonaan labada dhinac, sida maamulidda xuduudaha iyo ganacsiga, arrintaasi oo ay caqabado badan ka taagan yihiin. Qodobada ugu muhiimsan ee laysku haysto ayaa waxaa ka mid ah qaabka ay noqon doonto xuduudda waddanka Ireland oo ka mid ah EU-da iyo dhulka Waqooyiga Ireland ama North Ireland oo ka mid ah UK, waxayna dadka dhulkaasi ku nool weli ay taageersan yihiin in EU-du ay diidaan in la dhex dhigo xuduud. Mrs May ayaa dadaal u gashay inay wax ka badashay heshiiskan oo horey baarlamanka u diiday horaantii sanadkan, balse qaar ka mid a xisbigeeda ee u badan xagjirka doonaya in laga baxo EU-da ayaa u arkay heshiiskani mid awood dheeraada siinaya sharciga dhinaca Midowga Yurub. Mucaaradka ayaa iyagu intooda badan kasoo horjeeda gebi ahaan mashruuca kabixitaanka EU-da, waxayna dhankooda doonayaan in mar kale afti loo qaado arrintani. Xukuumadda May ayaa waxa ay horgeyn doontaa baarlamanka mooshin la xidhiidha In xisbiyada dalkaasi ay ku heshiiyaan qaabka ay u doonayaan in loo maareeyo British iyo inay kala doortaan in dib loo dhigo heshiis la-aan inay kaga baxaan midowga. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii Soomaaliya iyo caalamka ka dhacay 24-kii saaca ee ugu dambeeyey oo aad ka daawanayseen Garaad TV waa intaan ku kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.